Waa Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf, waana mid ka mida salaadinta dhaqanka ee gobolka Awdal. Markan waxa uu baaqu dirayaa madaxda Geeska Afrika ee Soomaalida, waxaana ugu baaqay in wadahadal iyo is-afgarad laga gaaro si horumarka dowladaha Soomaalidu ay halkaasi uga sii amba qaadaan.
Anigoo raba inaan fariin u diro madaxweynayaasha sharciga ee iminka jira oo afar ah: Madaxweyne Somaliland Muuse Biixi iyo madaxweynaha Koonfur Farmaajo, madaxweynaha Kililka Shanaad Mustafe Cagjar iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Iyada oo hal madaxweyne dhiman yahay oo gumaysiga ay ku hoos jirto Kenya, kaana aan rabo inaad uga howlgashiin sidii xorriyaddooda ay u heli lahaayeen oo shanta madaxweyne ee Soomaaliyeed ay isugu iman lahaayeen, ay u wada tashan lahaayeen. Madaxweyneyaasha waxaan leeyahay, Soomaalidu waa ummad islaama, waa ummada shahaadanaysa, waa ummad diinta islaamka haysata. Idinkuna madax baad ugu tiintaa. Ee iska daaya fara isku fiiqfiiqa iyo isku taagsiga iyo kala shikiga aad kala shikisantihiinoo is-aamina, meel la iskugu wada kaaleya, wada shira, ka tashada danaha shacbiga aad madaxweynaha u tihiin ee gobollada. Shacbigaasi oo u baahan dalkooga uu ka buuxo khayraadka dalka gudihiisa ku jira. Shacbigu way u baahan yihiin in loo soo saaro dowlad walba khayraadka dalkayga ku duugan si ay uga faa'iidaystaan shacbigu oo ay horumar u gaadhaan, ulana tartamaan beesha caalamka, kana mid noqdaan dowladaha Afrikaanka ah. Si aad isku taageertaan ood isku dhiirigelisaan ood isku tilmaamtaan, waxaan idinka codsanayaa inaad isku timaadaan, iscafisaan, wax isweydiisaan, istaageertaan, isku tilmaamtaan danaha dowlad waliba ay leedahay. Taasaan idinku boorinayaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena waxaan leeyahay, madaxweyne, sidii aad berigii ugu tala gashay dib u heshiisiinta Soomaaliya, maantana shir u qabo saddexda madaxweynee kale, Jabuuti ugu qabo, halkaa ku soo dhowee, ku tashada wixii ka dhiman madaxweynayaasha, ha la akhriyo, ha la qodobeeyo, dib ha loo saxo si dowladnimadu taam u noqoto. Afartiinaa madaxweyne ummad islaamaad tihiin, warashahatoo is-aamina, isna taageera, wada tashada danaha dalalka aad madaxda u tihiin iyo shacbiga, khayraadka dalka ku duuganna u soo saara afartiinaas. Dowladda Kenyana uga qaada ictiraafkooga Soomaalida Kenya ay gumaysato, si loo helo shantii Soomaaliyeed oo wada mustaqbala oo qolo waliba calankeygii iyo xorriyaddeedii iyo mustaqbalkeygii haysato.
Madiriya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.